Maanta ummaddu maxaan macsiyadda ugu dhacaynaa? Xaa beenta in la sheega dhaqan u noqotay? Maxay dhallinyaradu zinada ugu dhacayaan? Maxay dadku isku xamanayaan? Maxay dadku isku caayayaan? Muxuu ilmuhu labadiisa waalid caaq ugu noqday? Maxaa dadku khiyaanada iyo qishka ugu baayac mushtaraynayaan, isagoo arkaya waxaanuu samaynaya inuu sharcigu ogolayn ayuu haddana ku dhacaya qofkii, laanna gaadhiga waa bilaa frem, meel kasta uu galaya markaas. Idan ninkan Jurayj habaar waalidunbaa ku dhacay mooyaane, laakiin Alla kacabsi baa qalbigiisa ku jira. Meel cidlo cada isagoo jooga oy gabadh ugu timiday ku leedahay, "Kaale ha waxaan doonaa isku samayne," ayuu leeyahay, "May, anu Ilaahay baan ka baqaya naya, Ilaahay bay arkaya o imaqlaya." Kolkay ka quus beeshay, nin adhi la joogay u tagto, kiibaa ku dhacay. Ilma ayaa caloosheedii galay. Ilmihii bay dhashay, magaalada la timid iyadoo ilmo wadata. Dadkii bay ku tidhi, "Ilmaha ninka iga dhalay ma taqaanaan?" "Maya, noo sheeg." "Jurayj baa iga dhalay," bay tihi, "Sheekhaa iga dhalay," bay tihi. Walciyaadu billaah, ninkaad sheekha u haysataan ayaa ilmahan iska leh. Magaaladii oo guuraysa u timid miskiinkii, aqalkii baa laga soo saaray, cariishkii baa laga dudumiyey, isagiibaa dhulka lala dhacay. Dabeedna markaasuu leeyahay mar keliya, "War maxaa dhaco la ii dilaya? Maxaan sameeyey?" Markaasaa lagu yidhi, "Waxaad samaysay ma ogid?" "Ma ogi." "Naagtanaa kuu timiday, waad ka sinaysatay, ilmahanna way kuu dhashay, miyaanad maad inkiraysaa?" Markaasuu le, "Ilaahay baa igaga sarreeyo, anu waxaa ma samayn." Iyadii baa la keenoo le weliba soo taagan oo le, "Maanaad idafiraysa ooba ku hor joogaaye." Arrintaa bal ka warrama, soo khatar maaha? Ilaah hana fidnayn, aamiin dhahada. Subxaana Allah. Markaasuu hal mar keliya meeluu ka badbaada ma jirto. Naagtii baaba la hor keenoo kule, "Sheekh, waas naqaanaaye." Markaasuu hal mar keliya yidhi, "Waay ilmihii yaraa mee?" "Waa kan halkaa, ilmaha ii soo dhiga," buu yidhi, "ilmaha halkaa ii soo dhiga. Dacuunii usallii, dacuunii in yar idaaya," buu yidhi, "han tukaday."